بسم الله الرحمن الرحيم.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Aayadahan aynu dhegaysanaynaa waxay ka warramayaan nidaamka qoyska. Ilaa 29, 19 aayadood. Saddex ka midii waxay ka warramayaan oo u soo horreeya dhismaha qoyska, haddii ay tahay guurkii iyo galmadii xalaasha ahaa. 16-ka kalena waxay ka warramayaan furiinka. Marka waxaad arkaysaa culays inuu Qur-aanku saaray arrinta furiinka. Kelmaddeenu taasay ku saabsantay. Axkaam badan buu leeyahay furiinka ama kala tagga qoysku, laakiin mid aada inoo khusaynaysa bulshadeenna islaamka ah iyo gaar ahaan innagaba ayaa qodob ka mid ah ka soo qaadan doonaa. Asbaabu dalaaq fii bilaadina, dadkeenna iyo dalkeenna sababaha keena furiinka. Waxaynu uga jeednaana waxa weeye lilxadari minha, si looga feejignaado oo qofkii imika xaaslana waa hawl u taalla inuu iska ilaaliyo, kii ku sii socdaana wuu ku xisaabtamaya. Wa kullunaa mas-uuluun, dhammaanteenna mas-uuliyad bayna saaran tujaaha ahlina wa ummatina, ehelkeenna iyo ummaddeennaba waajib baa inaga saaran, hadday tahay dabadda iyo hadday tahay gudahaba. Asbaabta ama sababaha qaarkood waxa weeye qaar daakhiliya oo labada qof la xidhiidha. Sababaha furiinka keenaya qaarkoodna waa khaariji oo qoyska dabadda kaga imanayaan. Inaha aan ka diraabsayey inaha weeye markaan eegay masalooyinka shareecada nala soo moodayo, na loola imanayo, su-aalaha nalaga weydiinayo dabadda iyo gudaha, inahaasaa iga muuqda, wax kalena waa lagu dari karaa. Waxaa la yidhaha Soomaalidu ay ku mahmaan xarkageel ma wada xidhaan bay idhaah, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan. Macnaha rag oo dhammi dumar ma hayn karo weye, dumar oo dhammina rag ma hayn karaan. Intaasoo nin baan hayn karaynin oridii, intaasoo orihiina raggii baan ninkeedii baan hayn karayn. Waxaa kow ka ah ama u soo horreeya 12-ka qodob ee aan dareerin doono. 12-ka qodob waxaan odhan karaa mid waliba muxaadaro 10 beija bay noqon kartaa. Intooda marka la isu geeyana risaalad baa laga qori karaa ama buug. Nusuusta kolley way iska caddahay loo soo qaadan karo, laakiin iqtisaada bilwaqt, waqtiga innagoo ku lexe jeclaaba inaan dareerin doonaa. Midda u horeysaa waxa weeye tarbiyada iyo xagga dhismaha ubadka oo aan lagu dadaalin, oo wiilkiina aan loo diyaarin inuu oday noqdo ama reer dhaqi karo, inantiina aan loo diyaarin inay hooyo noqoto. Wiilkiiyo gabadhu siday iskuul isaga dhiganayaan ee biolojka iyo kimistariga iyo xisaabta loo akhriyayuunbay isjeclaanayaan, cerkaasay isla tegayaan ayaamo dhulkay qaniinayaan. Marka dambena waxay adinanta in la baro fannigan zawaajka iyo xuquuqda xaasnimo, oo loo sheega dhaqaalaha guriga, ubad see u wadi lahayd, nin sida loo wado, sida loola dhaqmo, siday ahaan jireen hooyooyinkii iyo ayeeyooyinkii Soomaalidu. Inanta intaan laanbo bixin baa duruus aad u fara badan la siin jiray, dabeedna iyadoo wax badan xafidsanoo waaciya ayay reersaa ku xilqaadi jirtay, inankuna saasoo kale u ahaa. Marka xuquuqdii xaasnimo, xuquuqu zawjayn la odhan jiray, labada qof kol haddii aanay garanaynin hawshaasi qabyo badan baa ka imanaysa. Waxaa ka mida suu lkhuluq waalcinaad, dabeecaddii oo labada qof midkood ama labadoodaba ka xumaata. Xikmadda Ilaahay sida badan waxay keentaa in ninka qaboobna gabadh kulul ay ku hagaagto, gabadha kululna nin sidoo kale, gabadha qabowna nin dabacsan, oo alla isku dheeli tiro. Wayse dhacdaa laba inay adag isku hagaagaano. Qolada riwaayadda raadiyaha waxay sheegi jireen laba ay magacooda ku sheegi jireen Canaad Nuur iyo Cibaado Yooma. Labadaasi markay isu baxaan waa kala carar ayaa warkooda uu ku dambaynaya. Marka akhlaaqdu hadday adkaato, iyadana dayixii wuu soo baxayo iyo hadduu soo baxay makabaad u toli ayuu reerku ku dumayaa. Ilaahay baana bixiye, laakiin kollayba akhlaaqda wanaagsan iyo reer magaalnimada iyo arrinta diinta wax la barto weeye lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah cadamu alikhtiyaari aw alqanaaca cinda zawaaj, labada qof marka hore isguursanayaan inaanay isku qancin ama isdooranin. Wasaa'il waxay iska arkeen atawaasul, meelahan la iska daawado.
Marka sawir xun sawir buu isagu usoo qariyay ama iyadaa u qarisay ama xaqiiqadiibuu mid khilaafay. Kadibna markay iska soo horbaxeen bay isku dhacayaan. Ama aan isugu ducayno ayay waalidiintu yidhaahdeen, dabakariixaasay isku guursadeen, kadibna way kala didayaan. Meeshana waxaa loo baahnaa arag iyo wadahadal iyo heshiis iyo isafgarad. Ila heshiiskii u qaalisanaa ayaa la wadagelayaa. Taasina waxyaabaha keeni kara wey labada qof inay kala dhaqaajiyaan. Waxaa baabkaa soo gelaya arrintan Soomaalidu ay dhaqankoodii iskagaba biirtee ah nin inuu inan farax xumeeyo oo uura yeelato, kadibna lagu qasbo inuu ku qaato. Inkastoo lagu qasbo, sidaynu aragnay, wuu iska furaabun xaalka isagoo ka cararaya. Marka hore wuu iska meheriyaa, kadibna iska magaalaysuun buu idhaahdaa. Kuwan isu meherinayaana taa way ogyihiin, laakiin carruurtii bay waalayaanoo waa dhaqan xunoo runtii u baahan in la saxo. Waxaa ka mid ah mukhaalafaat sharciya fi zawaaj wa cinda zawaaj, marka labada qof ay isguursanayaan iyo markay wada joogaanba inay shareecadda khilaafaan. Waxay ahayd in lasoo maro awliyaa ulumuur oo inanta weligeedii uu guuriyo. Daayartii way isla baxsanayaan, hadhowna marka ay kala xiiso dhacaan, dee xalaal bay suma yihiin bay leeyihiin. Maantadan ay gabadhii weydiinaysa, markii ay wixii ay weydi ka soo bixi waayebaa waxay leedahay: "War markii horeba waalidkaynu dhaafnay, xalaal iima ihid, waan iska tegayba, mid kalean guursadayba." Maya, anigaa ku qaba, waaba la kala dhaqaajiyey. Sidoo kale waxa iska badan inuu diinta caayo, Ilaahay, rasuulka, iyana ay ka soo cabato, ama iyadiina ay caydo, ama taariku salaad bay tahay iyo taariku salaad buu yahay. Mukhaalafaadka sharciga ahina marar badan cabasha ka timaada, qoyskuna wuu ku dumaa. Mid walbana arrimahan xal bay leedahay, waa in xumaanta la suuliyo si xal kuu yimaado. Waxaa ka mid a faqriga iyo badaalada, shaqola'aanta. Shaqola'aanta bulshada haysata wax badan bay sababaysa. Marna maal la waayebaa qoysku ku burburaaye, masaariiftii keeniya ma hayo. Marna maal la helaabaaba la isku dilaaba, oo dadka dibaddu had iyo jeer waxa yara carruurta la siiyo iyo intay wada shaqaysteen iyo sida loo kala jiidanayo, ayana leedahay kiishadaydaan ku shubayaa, reerka iyagaan u diraya, isna uu leeyahay ma waa xaggayga, dayna kala kaxee inoo qaybi, ayaa lagu kala dhufanaya reerkii uu ku kala dhaqaaqaya. Badaalada ama aan idhaahna shaqola'aantu mar baanay dhab ahayn oo cadamu shucuuri bilmas-uuliya, ninkii aanu dareenkiisu hagaagsanaynoo aanu ehelkii u shaqaynayn isagoo shaqo heli karaya, dabakaayadaasuu iska fadhiyaa, halkaasuu ka sheekaynaya, ooridiisiina kolay qaadabay dul fadhidaa. Taasina waa raganimo xumo iyo qoornimo daro bulshada in badanoo ka mida haysata. Waxaa ka mida waxaan la idhaha balwadda, balaayada u badanee bulshadeenna burburisa weeye, maamul iyo qoys intaba. Qoyskanaynu sheegaynaa hadduu jiri waayana qof iyo qaran toona jiri maayo. Qof hagaagaya iyo qaran hagaagaya toona ma yaalla haddii qoysku burburo. Markaa ninkii wuu iska qaylayaa, gabadh labaad buu qaadkuba u noqday, wixii uu soo helaaba afkiisa dhaafi maayo, ooridii iyo ubadkiina halkanay ka qaylinayaan. Kii isagu intiisa urursadayna wuxuu leeyahay meelahaasaa laga masruufa, u dacaydaynaya. Kii isagu aan qaylina intii Ilaahay siiye biiriyey biiriye ku shaqaystay ee halkaa dhalaalaya iska wanaagsanna wuxuu leeyahay Sacuudigaa lacag laga siiya, Carabtaa lacag siisa. Isaguna intiisii waa kan baanan kale ku shubay, waddamo kale ayuu ku caawinayaa oo qaadkiibuu dollar ku iibsanayaa. Qoysaska waxyaabaha burburiya cabashadu in badan ka timaado wey. Annagoo bakhtiyayno oo caanihii ubadka aan lahaynin buu halkan kii dhaadheeraa ee mandhabkii iyo fadhibaradkii ayuu liqliqaya, halkanuu ka geeraaraya. Si kale kolka loo eego, mar wuu qaadiraysanyey, marna waa xaraaraysan yahy, marna waa marqaansan yahay, xaaladiisu caadi ma aha. Marka hadduu saddexdaa xaalo ku sugan yahay, dee waa nin waali iyo miirqab u dhexeeyo, islaantii iyo cidaa iyo ubadka way isjirayaanoo qoyska saasuu ku burburayaa. Sababaha waxaa ka mida khiyaabu zawj, ninkii oo maqan ama gabadhii oo maqan. Waxay doonaysa inay xambaartay dhoofiso, ama isagaa doonaya inuu xambaaro, wuu xambaari kari waayaya, dee ina kala kaxeebaya ma haysa, ama way tahriibtay ama wuu tahriibay. Waxaa sidoo kale ka yimaada maqnaanshahaasi markuu dheeraado inay gabadhu xamili weydo, dabeetna cabasho ay keento, fasakhaad qaadato ama uu soo furaba. Sidoo kale shaki baa yimaada in war la gaadhsiiyo, la yidhahdo war qaar baa ku agwarwareega islaantii aad ka maqnayd, dabeetana uu yidhahda naanadah waabaanu kaa dhaqaajinoo kaa shakinaya. Marka xalku waxa weeyaan duruuf adagoo aad u adagoo timaado mooyaane ninka iyo xaaskiisu inay wada noolaadaan, ubadka iyo oorida saasaa u fiican. Waa zawjayn, laba sida labada kabood oo kale beer isku awey oo isku lamaan oo kala maarmayn. Waxaa ka mid a sababahaas cadamulinjaab, in dhalmala'aani ay timaado. Dee muddo marka laysu sabro ayaa wuxuu leeyahay laayo ma istijaabinaa, dee ha ina kala dhaqaaji.
Marka hadda uma taagnin waa sax iyo waa khalade, laakiin waa sababaha had iyo jeer keena in la kala tago. Asbaab khaarijiyaa jirta oo qoyska dabadda kaga timaada. Waxaa ka mid ah ashacwada walsixru walxasadu waalkhuraafaat, in dadkan jacaylkooda iyo noloshooda wanaagsan ay qaaquuri waayaan, kadibna ay sixir iyo fal iyo shacwadada noocaas ay u sameeyaan. Taasina aad bay u badantahay runtii. Bulshada iyo maamulkuna way iska dhagatirayaan, qoysas badan baana taa u burbura, oo gabadhu markuu ninku u yimaado ay kululaanaysa, isaguna marka uu iyada arko ayuunbuu dhalaalayaa, ilaa sidhinkiibaa labadaba lagu dallacay oo balaayaa taalle. Kadibna markay kala dhaqaaqaan bay nafisayaan, ama markuu midiba kale ka tagaa buu nafisaya, inta ka horaysa wuu kulul yahay. Arrintaasina waxay u baahan tahay in ka hortagna lagu sameeyo, daaweyn sharcigana lagu sameeyo, dadka waxaa wadana gacan la saaro. Haddii kale bulshadu caqli ahaan iyo caqiid ahaanba way u tegaysa. Tadakhulka waxaa ka mida tadakhulu alasxaab waalahl, ehelka iyo asxaabtoo farageliya. Marbaa qoyska ninka ay la qabaan ehelkiisu ama asxaabtuba ay la qabaan. Asxaabta waxaynu uga jeednaa iyada saaxiibadeed ama isaga saaxiibadii ayaa faragelin weyn ku leh, oo halkuu ka maamuli lahaa qofku ama ay gabadhu tashan lahayd, dad baa faragelin ku haya oo markaa aan si wanaagsan u maamulayn oo aan taageero aanay arrintu ahayne isku dir bay u taagan yihiin dadka ehelka iyo asxaabta. Marka waxaa loo baahnaa gabadha in ninkeeda loo daayo, ninkana xaaskiisa loo daayo, oo ay ismaamushaan, ay wada tashadaan, ay wanaag ku wada socdaan. Haddii wax lagu soo kordhinayana waxtaruunuu noqdo, laakiin qadiyaddu waxay u badan tahay hadmin iyo dumin. Waxaa dhacda marar badan dadkeenna dabadda ka soo noqda ee halkan yimaada inantii lala hadloo laydha heblaayo, dareerka adigaaba u maqnaa usoo shaqaynaya, maxaa ku keenay halkan? Orodoo ka dhaqaaji. Isagiina wuxuu doonayaa inuu ka soo hijroodo waddamadii gaalada oo reerkiisii halkan ku hayo uu la soo baxsaday. Musbaar baa dabada laga taagay, waxa la orodoo doolarkii aad reerka soo diraysay meesha wuu ka joogsaday, jannadii baad ka soo baxday, ku soo noqo, ku noqo. Waa tusaale uun. Almuhim, kala jiidashadaas ehelku ay kala jiidanayaan, ama ninkiiyo gabadhii loo sheekaynaya, ama asxaabtu, dumar ha u badnaadeene, saaxiibadu ay faragelinayaan qoyska ilaa ay bannaanka dhigaan, ay marka dambe ku qoslaan. Arrintaasina waa mid u baahan in aad la isaga ilaaliyo. Waxaa ka mida taqriibka iyo taqliidka kufaarta, dadka gaalada asiiba bulshada jaaliyaddeenna dabadda ku maqana la nool. In badan waxa saamayn ku yeeshay ragga iyo dumarkaba afkaartii gaalada iyo isu egaysiintoodii iyo xornibadoonkii iyo diin khilaafkii, taasaa saamayn badan ku yeelatay. Markaa qofku waxa uu isa siinayaa xaq aanu lahayn, waxaa ka imanayaa diidmo iyo khilaaf, dumarka siba ha u badnaato mararka qaarkood. Taasina waxay keenaysaa in reerkii wada socon kari waayo markuu qofku kaalintiisii iska waayo, sidaana lagu kala dhaqaajiyo qoysaska intooda badan ee waddamada dabadda taqliidka iyo taqriibka ah shisheeyuhu gacanta ay ku leeyihiin, ama mararka qaarkoodba ay soo faragelinayaan ay odhanayaan miyaa lagu hanjabaa, miyaa lagula hadlaa, maxaa lagu idhaahdaa, dabeedna dabada laga riixayo. Taasina qoysas badan bay naga burburisay. Xikmad carbeed baa waxay leedahay: man jaalasa jaanasa, qofka cid la fadhiistaa wuu egaadaa un marka dambe. Dadkuna inay taa ka baraarugsanaadaan weeye, weliba bulshada dabadda, oo ay ku xisaabtamaan dad muslimiina inay yihiin oo caqiide iyo diin iyo dhaqan gaara leh oo islaama, oo aan u egayn ummadahan shisheeye ka duwan, oo dhaqankooda iyo diintooda ay ilaashadaan. Qodobka 12aad u dambeeya qoyska naga burburiyaa waxa weye adraar ateknolojiya. Waxaan la idhaahdo horumarka adduunyadu hadda ay gaadhay, qalabka soo kordhay oo shar iyo khayrba leh, ayaa dhinaca sharka bulshada dad badan ay u isticmaalaan. Marka qoysas badan baa cabashadu ay taa ka timaadaa. Ninkiibaa wuxuu leeyahay Facebookaasay ka hari weyday, way ku dhegan tahay, friends bay leedahay, TV-gaasay eeganaysaa, waxay la socotaa ninkaa iyo gabadhaa filimka matelaya, carruurtii way kala luntay. Kolka halkaasaa dabeedna dagaalku uu ka bilaabmaya. Almuhim, intaasoo arrimoodba waa maxaadiir, waxyaaba u baahan inaynu ka feejignaano. Sababtaynu isugu baraarujinaynaana waa taa, si uu inoogu dhisnaan karo qoys miyir qaba oo barakaysan, ehelka iyo ummadda iyo waddanka iyo iimaanka iyo diintaba Allah inoo barakeeyo, cibaadaadkana Allah inaga aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.